Hawraartu waa hadal micno sameeye la fahmi karayo, adigu fahmi karto, qof kastana fahmi karayo. Ardayay, hawraartu waxay u kala baxdaa laba qaybood: hawraar magaceed iyo hawraar faleed. Maxay ku kala duwan yihiin talow ardayay hawraar faleed iyo hawraar magaceed? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada ardayay, waa dugsiga barashada luuqadaha Language College iyo xiisadeennii Soomaaliga ahayd iyo anigoo ah Bare Cabdirasaaq. Ardayay, maanta waxaanu qaadan doonaa weedhaynta hadalka ama sarrifidda hadalka. Hadalka ama hawraarta isku xidhan haddii la kala gurguro maxay u qaybsantaa, maxay noqonaysaa, maxaase ka soo baxaya? Hawraartuse maxay isu tegay weeye? Hawraartu haddii aynu ku bilowno halkan weedhaynta hadalka, waxaynu soo qornay hawraar ah Caasha waa ardayad dadaal badan oo aan la loodin karin. Waa hawraar isku dhammaystiran. Waxaanu gudaheeda ku arki doonaa marka aynu qurub qurub u kala qaadno magacyo kale ayaanu ku arki doonaa. Tusaale ahaan, Caasha waa ardayad, waxa weeye weedh ayaa laisku yidhahdaa. Intaas weedhaas lama fahmi karo oo micno buuran ma samayso. Dee Caasho waa ardayad micno buuran oo la fahmi karo ma samayso. Dadaal, dadaal waa erey la fahmayo oo kooban, laakiin dhinacan looma dhaafayo. Dadaal waa dadaal, waxa weeye aqoon oo kale waa erey, islaamnimo waa erey, seexo waa erey. Intaasoo dhan waa la wada garanayaa, waa erey baa laisku yidhaahdaa. Dadaal badan oo halkaana waxaan ku aragnaa xaraf. Xarafkuna waa keligii ayuu taagan yahay sidaan wada aragnaba, oo aan la loodin karin. Isugeynta xaraf, weedh iyo erey waxa ay isku noqon doonaan hawraar ee la isku yidhaahdaa. Hawraartu waa hadal micno sameeye la fahmi karayo, adigu fahmi karto, qof kastana fahmi karayo. Waa fariin dhammaystiran oo la fahmi karayo. Laakiin weedh waxaa isla fahmi karaya oo keliya laba qof oo sheeko soo watay muddo oo ayaa fahmi karaya wixii ay ka hadlayeen. Oo matalan la yidhaahdo Caasha ka waran, Caasha iminka waa ardayad, oo weer kooban oo laga hadhay, laakiin qof kale oo aan sheekada la soconi ma fahmi karayo. Isugeyntan oo la isu geeyey ayuu fahmi karayaa qof kasta. Waa marka ay hawraarta tahay ee ay tahay fariinta dhammayska tiran leh. Ardayay, hawraartu waxay u kala baxdaa laba qaybood: hawraar magaceed iyo hawraar faleed. Maxay ku kala duwan yihiin talow ardayay hawraar faleed iyo hawraar magaceed? Hawraar magaceed ardayay waxay xoogga saartaa oo mudnaanta siisaa magaca, waxa markaa la qabanayo magaciisa, waxa markaa wax qabanaya magaciisa ee falka samaynaya ayay saartaa awoodda. Sida boqorku wuu yimid, boqorku wuu yimid. Halka hawraar faleed odhanayso boqorka ayaa yimaada, boqorka ayaa yimaada. Waxay awoodda saareysaa imaanshaha boqorka oo ah falkii uu qabanayay boqorku. Halka hawraar magaceed ay awoodda saareyso falka qofka falay oo noqonaya boqorka ayaa yimid, boqorka ayaa yimid, waxa yimid waa boqorka. Halka hawraar faleed noqonayso boqorka ayaa yimaada oo noqonaysa waxa meesha laga raba ay tahay inuu boqorku yimaado. Waa kaas. Ardayay, waxay ila tahay inaad fahanteen weedhaynta ama sarrifidda hadalka oo aad kala garan doontaan marka hadal laydin yidhaahdo, oo aad kala guri doontaan ma hawraarbaa, ma weedhbaa, ma xarafbaa, ma ereybaa. Ardayay, casharkan iyo casharka xigaba waxaan sidaa idinkaga tegi doonaa sidaa iyo wabilaahi towfiiq.